Qorituur loo qaado yaa raalli ka ah?
Halkaa haddii calaamadu taabato waa cancel, waad ka ilaalinaysa. Halkaa hadday taabato waa cancel.
Markaa waxaynu isla garannay inaynu ku celinno.
Ka toddobaad waxaynu qaadanay qodobka toddobaad, hoos u wada eega. Qodobka toddobaad waxaynu isla garanay in lagu bedelo haddii musharaxii tartamay tii Ilaahay ama xanuun ama geeri ama arrin aanu sababaya inaanu tartami karayn uu ku yimaado, in musharaxii cod ahaan ku soo xigay inaynu qaadanno iyo inaynu sidii hore ku dayno ayaynu u kala codaynayno. Halkaa waa fahanteen soo maha? Way inta ogol inaynu musharaxii cod ahaan ku soo xigay aynu qaadanno ee la tartamayey iyo gacanta taag. Waa kaa wala. Haddii codku isku mid noqdo, waxaa waa labada waa loo qori tuurayaa buu ahaa qodobkii hore aynu soo qorray. Waxaa ku beddesheen haddii ay isku mid noqdaan labada musharax codkoodu, waa in mar labaad laysku celiyaa ayaa soo jeediseen. Mar labaad marka laisku celiyo, hadday kala bixi waayeen, in loo qori tuuro iyo in sidii hore lagu celiyo, in laba jeer laysku celiyo. Eeg, in loo qaado, in loo qori tuuro iyo in guddoomiyuhu cod yeesho. Inkastoo marka ay tiradu 33 tahay aanay isku mid noqon karin oy adag tahay inay isku mid noqoto. 33-ku haddii dee sinaba isugu midna ma noqon karto. Hadday 33-kii xubnood, 32-kii xubnood ay kala raacaan inuu guddoomiyuhu cod yeesho, yaa ogol? Anigu waxaan u taageeray inuu guddoomiyuhu cod yeesho. Ansax buu saa ku yahay qodobkaasna. Iyo in loo qori tuuro in guddoomiyuhu cod yeesho, yaa gacanta u taagaya? Saddex arrin baynu kala dooranaynaa: in guddoomiyuhu cod yeesho, in laba jeer laysku celiyo iyo in loo qori tuuro hadday kala bixi waayaan. Marka waxaynu kala horraysiinaa, yaa ogol in guddoomiyuhu cod yeesho? Tiri daydo ha. Anigana igu dar. In qorituur loo qaado yaa raalli ka ah? 12. Haye, markaa 17 in guddoomiyuhu cod yeesho ayaa ansaxa.
Labadii joor aad codayseen waxa weeye mar inuu guddoomiye cod yeesho.
Xeerkii inaynu sidaa ku ansixino yaa raalli ka ah? Ciddii raalli ka ahay gacanta taag, ciddii aan raalli ka ahayn 28 xubnood ayaa xeerkii sidaa ku ansixiyey, waa ansax.
Musharaxiintii siino nin walba cod.
Marka qoraalka intaa aynu ka bedelnay xeerkii lagu soo darayo, waxaa dib u qori doona guddidii marka hore gashay.
Qodobkaa toddobaad weeyaan, ha loo codeeyo qodobkaa dee. Waxa laga bedelo ha loo codeeyo, haddii la diidayo, haddii kaleba.
Dhamaystiran yihiin loo ansixiyo, laakiin marka laga tegi waayo hannaanka doorashada qodobka 12aad, haddii laba musharax helaan tiro isku mid ah, waa loo qori tuurayaa. Waxay yaro noqonaysaa dee way yaro adkaanaysaa. Waxaa habboon kolley isku wada mid ma noqonayaan. Haddii baarlamaanka oo kale isku mid noqdo, in mar kale loogu celiyo oo mar saddexaadka loo qori tuuro. Haddii golayaasha degaanka ay mar isku mid noqdaanna, in mar kale loo codeeyo oo mar saddexaadkana loo qori tuuro. Anuu saasaan odhan.
Musharaxa ku guulaysta doorashada, for example, labada afartan nin ee tartamaya laba ka mid ah hadduu guulaysto midi, hadday wakhtigiisu timaado oo meesha ka baxo oo geeri ku timaado, waxaa buuxin doona baynu soo qoray halkan jifadii ninkaas ka soo jeeday. Marka waxa weeyaan horta ninka jifadu wuu soo dhaafay. Waxaan odhan lahaa qodobka aynu ka dhigno haddii doorashada kadib uu banneeyo musharaxu Waxaa buuxin doona jagada musharaxii la tartamay.
Anugu waxaan leeyahay qodobkan la leeyahay ninku waa inuu xaas yeeshaa. Te adeer, taasi baan ku idin leeyahay, qodobka dastuurka Somaliland wuu ka soo horjeeda. Nin waliba xaq buu u leeyahay hadduu qaan gaadho in la doorto lana doorto. Lama odhan xaas ha yeesho iyo yaanu yeelan. Guurka maxaynu kaga qasbayna? May, taasi waa sheeko kale, laakiin anu intaasaan ba soo jeedinaya in taa laga daayo, waayo dhalinyar badan oo guurkii karin baa jira, amba calafku aanu siinin, laakiin aqoonyahan.
Labada musharax ay noqdaan barbaro. Waxaan leeyahay hortaba guddida waxaynu ka dhignaa 32 xubnood. Anigu waxaan leeyahay waa in lagu daraa guddoomiyaha mar walba oo guddidu noqotaa 32 xubnood iyo guddoomiyahoo dheeriya.
Qodobka afaraad ee sheegaya in sideedda jufo ay ka imanayaan ergooyinku, waxa weeyaan waxaan odhan lahaa ha lagu daro horta qofkii iskugu yeedhayey. Weliba anu waxaan soo jeedin lahaa guddoomiyaha reer Gadiid inuu iskugu yeedho marka ugu horraysu yidhaahdo cuqaashiyey ha soo xareeyaan ergooyinkii, ha soo xareeyaan. De waa inuu qof cayimo, ma garanaysa? Marka guddoomiyaha dee reer Gadiid waa guddoomiye joogto ah. Guddadanna waxaan soo jeedin lahaa inay wakhti xileed yeelato de, oo la yidhaahdo waxay ka bilaabmaysaa wakhtigan lasoo magacaabay, waxaanay ku ekaanaysaa marka la doorto xildhibaanka, labada xildhibaan marka la doorto shaqadoodu way dhammaatay. Waa inaanu nina sheegan guddi baan ahay iyo guddi baan ahay meelaha laga maqan. Xilku wuxuu ku ekaanayaa uun intaa doorashada ay socoto.
Qodobkan calaamadinaya waxa weeye qodobkaa sideedda laga dhigay qaadhaanka lagu qaybinayo inaynu ka dhiganno 12-ka jilib ergooyinku inay ka yimaadaan ama 13-ka jilib aynu nahay ayaa ka fiican in qaadhaanka lagu saleeyo sideedda meelooda.
Haa, marka intaa laydin tuso waxaa la samayn doonaa in laydin xaadiriyo oo waa laydin xaadirin doonaa. Markaa nin kasta oo kaca oo warqad qaato ku ridaya magaciisa oo inta la xaadiriyo hebel hebel wuu codeeyey ayaa la saxaya iyo siday yihiin labada waraaqood ha la tuso nin walba sidaa u soo mariya.
Tusaale ahaan halkaasoo kale labada layn dhexdooda wixii ku beegma ee coda wuu gubanayaa, sababtaa waa lagu murmaya. Marka waxaad ka ilaalin doontaan labada musharax laynka kala qaybiya inay wax calaamadii ku dhacdo. Warkaasi ma fahnay? Waraaqoodba way shaabadaysan yihiin. Marka uu qofku soo kaco ayaa hortiisa lagu shaabadaynaya. Hadday ka soo baxdo sanduuqa warqad aan shaabad lahayn, codkaa lama tirin karo. Ergeyguna maaha inuu qaato laba waraaqood aan midna shaabadaysnayn. Shaabadiina waa tan. Qaladku waa kaa. Halkaa hadday calaamadu taabato waa cancel, waad ka ilaalinaysaa. Halkaa hadday taabato waa cancel. Halkaa waad ka ilaalinaysaa. Halkaasaad ku qori kartaa, halkaa waad ku qori kartaa, halkaa waad dhigi kartaa, halkaa waad dhigi kartaa, laakiin halkaa ma dhigi kartid. Codkiina warqadda halkaa dhigun baan ka gubanaya. Cod kastoo halkaa la dhiga waa idiin sax. Baarlamaankana Xasan waa kaa. Halkaa haddii lagu calaamadiyo amba sax lagu dhigo amba egas lagu dhigo waa kuu sax, laakiin labadaa layn dhexdeeda haddii saa laydku mariyo wuu kaa gubanaya codkaas.
Cabdiraxmaan ow, labadaa warqadood waa golaha deegaanka iyo wakiilada, waana shaabadaysan yihiin. Soo calaamadii isku laab kurka la rid labadaas. Cabdi Haybe Cali Maaweel.
Cabdi Haybe.
Labada waa golay wakiilada iyo deegaankii, labadaba soo calaamadii isku soo laab.
Xasan aw Cali Axmed Sandheere.
Xasan ow Cali Xaaji Axmed Sandheere.
Cabdirasaaq Xuseen Xasan.
Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Xasan ow Cali Axmed.
Cabdirasaaq Xuseen.
Cabdirasaaq Xuseen. Kow, laba, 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 saddex, afar, shan, shan, lix, toddoba, siddeed, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Darowey waa 16. Ha, ana tiriyey. Waa dhegaysta, joog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Waxa weeyaan ya waxa weeyaan baarlamankii iyo markaynu tirinay golihii baarlamanka, labada musharaxba waxay heleen min 16, min 16. Waa daro wey. Markaa waxaynu isla garannay inaynu ku celino.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa isaguna Xasan Aw Cali oo ahaa musharaxay kula tartamayey tartanka doorashada golaha wakiilada oo igaga guulaystay. Markii hore aan isku barbar dhacnay, mar labaadkan inuu ii tanaasulo, taasoo ahayd guul iyo gobonnimo uu ii sameeyey, isaguna igaga guulaystay. Waxaan leeyahay isagana hambalyo si gaara, Allah ha ku sharfo.
Maxamed Cabdi Sheekh Ilig.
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 Guuleed Axmed Cumar.
Guuleed Axmed Cumar.
Guuleed Axmed Cumar.
Guuleed Axmed Cumar.
Sideed cod eh.
Guuleed wuxuu helay, Guuleed Axmed Cumar, 8 cod. 8 cod buu helay. Waxaa la tirinayaa codadkii Maxamed Cumar Ilig.
Maxamed Cabdi Sheekh wey.
Maxamed Cabdi Sheekh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 cod ayuu helay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi helay oo ku soo baxay goliga ee guddida reerka.
Waan baryanayaa waxa baa qaadan ama isagu baa qaadan lahaa, walaayana ma jirto warqadda kalsoonida xitaa laynaga qoran maayo, sababtoo ah nin ragnimada ku jirta marka inuu hadlo ragnimada ku jirta. Marka waan hambalyeynaya, shaqeynaya, waan u ducaynaya.
Walaalkay Guuleed Axmed Cumar, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida walaalnimada leh ee kalgacalka leh, adkaysiga leh, oo aan mar kale mambar ka sheegay nin karti leh, aqoon leh, awood leh, waxbartay, dadkii aan iskugu hormarnay qoyska ah inaan maanta maaragtay halkan tartan lagu dhex maro. Midun baa heli lahaa, walaalkay uu ii siiyey, waanu ii haneeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Guuleed, anigoo oo kartidiisa iyo awooddiisa mar walbana aan ka maarmin, iminkana u baahnaa, marka horena u baahnaa, marka horena maaragtay aanu soo wada kornay Guuleed. Qoyska dhammaan codka dhiibtay ee kalsooniday siiyey ee igu aaminay masiirkooda iyo mustaqbalkoodana, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu igu guuleeyo kalsoonida iyo mustaqbalkooda ay gacanta ii geliyeen inaan ku hogaamiyo oo aan ku matalo, inaan iyaga iyo ummadda Somalilandba aan ugu shaqeeyo oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, Horumarkeeda, mustaqbalkeeda, quruxdeeda, wanaaggeeda iyo kartideeda aan qayb ka noqdo oo aan la imaada haddii Ilaha yidhaahdo. Qoyskana aad baan u mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.